Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geek oo taariikhda yeeta 30-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad xeer nambar jeeta CT 3 ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markiisu argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markiisu argay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, markiisu tixgeliy aqoonta iyo waayo aragnimada iyo unleyin mudanayaalkan hadareerta lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen maha saaray heerkum. Qodobka koowaad, magacaawidda xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka oo taariikhda eta 30-ka Disembar 2024, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kasada ku xusun magayaal iyo hooston. Zahre Ismaan Axmed iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jiidow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda. Saciid Axmed Cali iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaga. Maxamed Xasan Fiqi iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagada doonee markii uu saaxi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.